Ilaahay baa mahad iskale inuu galladay inuu ina soo fadhiisto maanta Fadiilatu Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Muxaadarada inoo gelayaana waxa weeyaan mediaha, social mediaha iyo Islaamka. Dee waa la wada socotaan, si fiican igaa u fura. Kulley raggii qaar baa baxbaxay, hore u soo durka oo si qolada dambe sidii shalayto uu buuxsamayahay ay safsafna u fadhiista, insha Allah. Falyatafadal sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaa la tilmaamay inaan ka warramo social media. Waa balcamcaminaynaa insha Allahu tacaala. Sideedaba ka muqadima bini aadamku iyo waxyaabahan uu ku xidhiidhay ee dambe, xawaalay 500 oo sano ka hor ayaa waxaa bilaabmay printing boxka waxay yidhaahdaan, ama madbacadii yaraa ee ugu horreeyay Yurub lagu sameeyo, taasoo fudaydisay in dadku kutubta iyo qoraalada iyo waxaas inta la daabaco, ama dowladda iyo jaraa'idkii soo bixi jiray waxaas inay wax madbuuca noqon karaan. Muddo kadib, qarnigii 19aad meelahaasi, waxaa bilaabmay telegraafka iyo telefoonka oo xoogaa kala dambeeyey. Telegraafku waa dee wayarkaasi sampleska ama rumuusta la isugu dirayey, waa tele iyo graph, laba kelmadood oo Greek oo lasku rakibay. Ala kulli xaal, waxay Soomaalidu dhiidhaada odhan jirtay oo kale. Kadib waxaa bilaabmay telefoon oo qofba mar hadlo, kana hadlaya wuu sii daynaya, ka kalaa soo hadlaya wuu sii daynaya. Telefoonkaasaa bilaabmay. Telefoonkaasi wuxuu noqday markaa two way communicationkii koowaad, laba qof the same time ay wada hadli karaan, iyo telegraafkuba, laakiin telegraafku text based buu ahaa, qoraal buu isagu ahaa. Kanina waa voice based, waa mid cod ku saabsiisan. Muddo kadib, xawaalay hadda 150 sano meelahaasi laga joogo, waxaa bilaabmay recording media, in cod la qaban karo oo la record garayn karo, garafoonada iyo wixii lamid ahaa, ama sawirka in la record garayn karo, ama wixii movieska, aflaamta iyo waxaa kan sawir iyo cod in la record garayn karo, la isku dari karo. Kuwaasaa bilaabmay. Waqti xawaalay hadda laga joogo 100 sannadood na waxaa bilaabmay revolutionkii afraad oo ah electromagnetic spectrum, isaguna tilmaamaya in la diri karo cod iyo sawirba hawada lagu diri karo, iyadoo aan la isticmaalayn wax materiala oo isku xidha meel aan la isticmaalayn in hawada loo diri karo. 1928 meelahaasa Marconigii Talyaani bilaabay baan filaya radioga, wixii ka dambeeyeyna TV-ga bilaabmay. Waxay noqdeen markaa in codka iyo sawirkaba hawada loo diri karo, qalab kaloo meel kale yaalaana markaa uu receive garayn karo. Idan communicationku asliyan wuxuu kusoo bilaabmay one to one mid ah, iyo two way communication mid ah, iyo one to many, qof quri inuu dad badan la hadlo oo raadiyoyada iyo waxaasiya iyo TV-yada iyo waxaa, waayo soo diraysaa waa qof qura, laakiin dadkao dhan baa la kulmaya. Akhiiran waxaa yimi internet stagekaa yimi. Internet stageku markaa wuxuu bilaabay many to many, dad badan inay dad badan la hadli karaan. Internetku wuu soo socday.
Telefoonada waxaa la yidhaha zero generation buu soo maray, one generation buu soo maray, second generation buu soo maray, third generation buu soo maray, fourth generation buu soo maray, hadda fifth generation baa socda. Intaa mid waliba ka kale waxbuu kaga gedisan yihi. Mar kasta oo nooc cusub uu yimaado, kii hore waxbuu kaga gedisan yihi. Waxaasoo dhan waan iska soo duuduubaynaa. Yaa tumaal baan ho, waxa waa la socda, waa laga yaabaa inaan idinka gedisanahay, laakiin waxaasoo dhan waan soo koobaynaa. Waxaynu odhan karnaa waxaa la soo gaadhay hadda wakti uu digitalized yahay, wax waliba ay digital yihiin, oo telefoonkii lagu hadlayay iyo TV-gii la daawanayay iyo kombyuutarkii guriga yaallay la isticmaalayay iyo modemkii internetka kugu xidhayay iyo kalendarkii guriga kuu sudhnaa iyo kambaskii aad wax ka eeganaysay iyo saacaddii aad haysatay xidhanaysay iyo munabihii ku toosinayay iyo calculatorkii aad wax ku xisaabsamaysay iyo notebook aad wax ku qoraysay iyo kamarada aad wax ku sawiraysay iyo library aad akhriyaysayba imka waa kan bes. Intaba hadda kanbaa isku ah, oo wax allaaliya waxaynu sheegnay oo dhan jeebkaad hadda ku sidataa. Awal guriga iyo meelay ku wada yaalin, iminka intiiba jeebkaad ku sidataa. Hadda waxaa soo baxay markaa social media. Social mediahaasi wuxuu sheegayaa, iminka dee casrigan joogno noocyo aada u tiro badan loo social media baa jooga. Qaarkood 3 milyan oo 3 bilyan oo dhadhow dad abaa ku xidhan Facebook oo kale, YouTube oo kale 2 bilyan dadku dhadhow baa ku xidhan. Balaayiintaasay ku xidhan yihiin, ciidina way ka badan yihiin. Intan yare Soomaalidu isticmaasho aad bay uga tiro badan yihiin. Waxaa soo baxay markaa mimbaru man laa mimbara lahday sheegi jireen. Awal warka iyo waxsheega iyo waxaasoo dhan cid baa lahayd, dadka inta kalena consumer bay ahaayeen. Producersku cid go-an bay ahaayeen, ama shirkada ha noqoto ama dowlada ha noqoto ama kuwa flamta wuxuu doonaya ha noqdo. Dadka wax produce garanaya dad kooban bay ahaayeen. Kow, mabaadi' buu waxooda ku salaysnaa iyo dhaqaale. Laba, censorship buu lahaa, oo maxaa la sii daynaya, maxaan la sii dayn karin cid baa go'aaminaysay. Hadda waxa soo baxay markaa qof wal oo dunida ku nooliba inuu isagu producer yahay, consumerna yahay. Adaa waxaad doontana sii dayn kara, waxaad doontana isticmaali karaa. Marka waa mimbaru man laa mimbara lah. Cid wax kantaroosha hadda ma jiro, censorship ma jiro. Qof waliba waxbuu sii dayn karaa, waxbuu akhri karaa. Qolkaaga cidladaa intaad fadhiisato ayuunbaa dadka war ku daldalaysaa, waana qol cidlaa waxaad joogtaa. Kuwan hareerahaaga joogaana warkiibaa soo galay bay leeyihin, oo guriga kaa xiga lagaa dhegaysanaya, oo mid baa le waxaa warramaya YouTuber hebel baa ku warramaya. Muxuu bahalkani faa'iido keenay markaa social media, ama muxuu khasaare keenay? Waxay dhahdaan alcaalam aliftiraadi bay u bixiyeen, virtual world, adduunka aan xaqiiqiga ahayn. Waa dee adduunka xaqiiqigii dad aad la kulmaysaa buu ahaayo, meel aad wax ka akhriyaysa male. Iminka waa virtual world bay idhahdeen, waa dad iftiraadiya, waa dad aan la arkaynin. Fawaa'id tiro badani waa ku jirtaa, oo hadday tijaaro tahay, hadday dhaqaalo kobacatay, hadday mu'asasaadka dowladda tahay, hadday xiwaarka iyo dadku inuu wada hadlo tahay, hadday xorriyadda tahay, oo dee awal BBC unbaa wax kuu sheegaysa, iminka 50 qof oo kale wax sheegaya. Waxaasoo dhamma way tiro badnaayeen. Waa social media laga dhexelay. Social media waxaa kaloo laga dhexelay qofku inuu shaqo ka raadsan karo, tijaaradiisa inuu ku xayaysiin karo, mashaariic innovation oo ibdaacu ku jiro inuu soo bandhigi karo. Intaa waxaa sii dheer bulshadu inay wada xidhiidhi karto oo manasaad ijtimaaciya la samayn karo. Waxaa intaa sii dheer aragtiyaha siyaasiga ah in lagu gudbiyo, oo axsaabta iyo afkaartooda bidix iyo midig iyo waxa la sheegoo dhamme ay ka wadaan. Intaa waxaa sii dheer alwacyi alcaalami in laga samayn karo, oo qadaayaadka dunida oo dhan hadheeya ama uu u baahantahay, maalan environmentka oo kale, waxaa la leeyahay munaakhi baa xumaaday, kama waa wacyigelin adduunka oo dhan la wacyigelin karo. Waxaa ka samaysmay xarakaadka thawriga ah, dowlado dhan in lagu qallibo oo Kacdoonnadu ay ka bilaabmaan social mediahaas iyo wax la mida. Faa'iidooyin aada u tiro badan baa ku jira, laakiin waxaynu isweydiinaynaa, page madow ma leeyahay? Dhankaas waa dhankii caddaayaan idiin sheegay. Dhanka madoobe muxuu yahay markaa? Social media ma leeyahay jaanib mudlima, insidious, qayb kaloo ah ma leeyay oo mudlima? Haabay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan technologyga dambe ee persuasive technology ay yidhaahdaan, ama technologyga wax qanciya, sida Facebook, Twitter iyo wixii la mid ah, waxaa tasmiimkiisa waxa loo design gareeyey in lagu qanciyo qofka isticmaalaya wakti badan inuu ku bixiyo ayaa loo design gareeyey. Waxay yidhahdaan waxaa loogu talagalay qofka intentionkiisa, intibaahiisa, daymadiisa in la kasbado oo dabeetana uu qofku attention siiyo wax tiro badan leh. Taasi waxay keentay, bay leeyihiin, qaabku bahalkani u dhisan yahay inuu qofka ka dhigi karo mudmin. Awal waxaad taqaaneen ninkani xabag buu cabbaa, mudmin buu noqday, iyo daroogu cabbaa, mudmin buu noqday. Waxay leeyihiin hadda kan idmaan buu sameeyaa, qofka mudmin baa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa baa la leeyahay talaacub baa lagu sameyn, waxaa lagu cayaari karaa doonistiisa. Walidalik iyo baaxidka Maraykanka ee la yidhaahda Matthew Crofton kitaab buu leeyahay la yidhaahdo The World Beyond Your Head, Alcaalam min Waraa'i Ra'sik, kitaab la yidhaahduu leeyahay. Wuxuu leeyahay nimanka mubarmajiinta ah, programmerska ka dambeeya social media tirada badan leh, waxay la mid yihiin, buu yidhi, kuwa muhandisiya alaqdiya, kuwa cunnada dhadhankeeda qaabeeyay la mid yihiin. Shirkadaha cunnadu intaa waxay develop gareeyaan dhadhan cusub oo qofka soo jiidan karaa oo uu markuu dhadhansado hadhow macaansan karo oo aanu ka maarmaynin. Mararka qaarkood la yidhaahdo armay wax kale ku dareenoo qofka addiction qaadsiiya, adun kooko uun tidhaahdaa, kooka kama maarmayo, inaad cabto uunay u badan tahay. Marka waxay leeyihiin mubarmijiinta bahalkan program gareeya, social media inoo program gareeya ama programmada noocaas oo dhan program gareeya, waxay la mid yihiin, buu ninkan Maraykan ku tilmaamaya, muhandisiya alaqdiya, sida kuwa cunada sameeya oo kale. Oo kuwaasi waa maxay? Biasaaliibi ixtiyaalihim calaa midaaqi tacaam, sida ay qofka carabkiisa u kasban karaan iyo dhadhamo cusub oo qofku jeclaan karo u samayn karaa. Qoraagaasi buggiisa wuxuu ku leeyahay dadka sida ay u lumiyeen soo jeedkoodii ay maskaxda uga qabsadeen kan idmaankiisa waxaan odhan karnaa, buu yidhi, asimna alcaqliya. Soo dunidu maanta kama cabanayso buurni, obesity? Waxaa la leeyahay dadkii baa cunadii iska tiro badiyey. Oo maxay isaga tiro badanayaan? Nahim bay noqdeen, way joojin kari la'yihin. Caaday noqoto, isagoo un afka ku guray buu is arkay ee uu joojin kari la'yihin. Calooshii baa sii ballaadhatay, dabeetana dadkii waa buurbuurteen. Dadka haddaba buurbuurnida ha laga biyaa la yidhi, oo meel la ordo iyo maxaa la yidhaahdaa, meelaha tagtaan, maxaa la yidhahdaa, gym ha loo sameeyo, kana loo sameeyo. Dadka marna waa la buuraya, marna buurnida ha laga rogayaa. Dadkii sidaa loola dhaqmay waxay leeyihiin social mediana wuxuu sameeyey, bay dhahaan, simna alcaqliya, buurni maskaxeed buu sameeyey. Maaha inay wanaag la buuratay, waa xaydh bay la qashin bay la buuratay weeyaan. Baalkani wuxuu la mid yahay, bay leeyihiin, intibaahii bini aadamka ayuu tashatud ku dhacay. Binisba yani waktigaaga wuxuu burburinayaa, bay leeyihiin, 50% of your time buu luminaya. Buxuusta qaarkood waxay tilmaamayaan oo ninkaasi sheegaya dadka qaarkood bahalkan 24-ka saacadood 150 mar bay eegaan, qiyaas 150 mar. Macnaheedu waxa weeyaan, bay idhahdeen, xawaalay 6dii daqiiqa markuu joogaba mar buu saa yidhahdaa, ama isagaa dhalam soo odhanaya, markaasuu duba eegayaa. 150 jeer bay eegaan, bay leeyihiin, marka loo eego waktigiisii. Nimankani maxay sidaa u sameeyeen ee la leeyahay caqligii bini aadamkaba way qabsadeen? Ma niman shar rababa oo shariiriina? Waxay dhahdaan maya, laakiin waxay sidan u yeeleen waa dhaqaale raadin iyo suuqa Social media inta ugu badan le inay qaadan karaan. Marka dhaqaale daraaddeed ayay sidaatan u sameeyeen. Sidaa awgeed ayuu Michael Goldhar nin la yidhahdaa maqaal buu qoray 1997kii uu bixiyey Iqtisaad Ulintibaah, dhaqaalaha ku salaysan attentionka, iqtisaadka, attention economics buu bixiyey. Dhaqaalaha ku salaysan waa farac ka mida bay leeyihiin hadda dhaqaalaha laga isticmaalo ashabaka alcankabuutiya. Sida awgeed waxay leeyihiin bahalka kani dadka wax ma yeelaa? Bal horta intaynaan u imanin waxa uu ku siinayo, waxa uu ku siinayo waa wax khatar ah. Calooshaada wax walba ma ku rida? Ka warran waxaad aragtaba haddaad cunto, kudaafadda cuntid oo qashinka cuntid oo waxaad aragtaba aad caloosha ku ridid, saad noqonaysaa? Waad xanuunsanaysaa dee akhirka, soo maaha? Waxaa lamid a waxaad aragtaba inaad caqligaaga ku rido. Intaad bahalka rugtin wixii kaasoo horbaxaba inaad daawato, waxaad la mid tahay qof wuxuu arkaba cunaya. Sidii qof wax walba cunaya ayay oo calooshaadu ay u tahay qashin qaadanaysa ayuu la mid yahay. Haddaba intaanan qashinkiisa ka warramin, mathalan social media expert Bailey Partner nin la yidhahdaa wuxuu leeyahay, isagoo ka the Center for Collegial Mental Healthka, ayuu wuxuu leeyahay researcheska ugu badani ama research aada u tiro badan baa waxay isku xidhayaan buu leeyahay, link waxay ka dhexaysiinayaan social media iyo saddexda xanuune soo socda buu leeyahay. The top three diagnosis oo laga sameeyey university campusesku, jaamacaadka ardada joogta lagu sameeyey, anxietyga, alqalaq, iyo depressionka, alikti'aab, iyo stresska, atawatur. Saddexdaa xanuun iyo bay yidhaahdeen iyo social media xidhiidh weyn baa ka dhexeeya bay leeyihin. Markii ardada jaamacaadka joogta cilmi baadhis lagu sameeyey, researchska waxay tilmaamayaan saddexdaa xanuun. Anxietygu waa qalaq, waa werwer iyo walbahaar qofku inuu joogi waayo. Depressionku waa inaad dunto. Stress, saddexdaba waa saddex xanuun ay nimanka psychologyga iyo psychiatristku magacyadan ay u bixiyeen. Saddexdaa xanuun iyo social media xidhiidh weyn baa ka dhexeeya bay yidhahdeen. Maca daalika waxay leeyihiin dadka marka la eego averageka ay isticmaalaan waa ugu yaraan 2 saacadood maalintiiba. Markaasay markay Canada baadhayeen waxay idhaahdeen dadka Canadianiskaana 70% baa social media isticmaala. Waxaan filayaa xisaa'iyaadkaasi inuu mid qadiima yihi. Hadda haddii dib loogu noqdo inta inuu aada uga badanyay baan rajaynaya. Waxay dhahdaan afar shay oo stressors ah marka social media la eegaa jira. Highlight reelska waxay dhahdaan, social currency, fear of missing out iyo online harassment. Afartaa shay ayaa ah bay leeyihiin waxa ugu tirada badan leh ee xanuunka abuura. Dee qoladiina social mediana taqaanin baan filaya. Soo duuduub, waxay yidhaahdaan baalkani addiction buu leeyahay, idmaan. Idmaanka maxaa la yidhahdaa? La qabsi. Yani qofka sigaarka cabo maxaa ku dhaca? La qabsi baa ku dhaca. Marka wuxuu dareemaya inuu sigaarkii u baahan yahay, waa mudmin, tadkiin buu mudmin ku yihi. Qofka khamriga caba maxaa ku dhaca? Mudmin buu noqdaa, yani addiction baa ku dhaca, wuu u baahdaa, kama maarmayo. Social media xanuunkaasi uu leeyahay bay leeyihin, dadku inay mudminiin ku noqdaan. Qofku inaanu soomad aragun inaynan mobilkaba ka tegi karin. Dadka barh baa musqusha la gala oo markuu seexanayo sirta dhinaceeda dhiga, oo habeenkii hadduu indhaha kala qaado bal eega intii uu hurday message soo dhaco oo suuqa sita. In yar hadduu guriga ku ilaabo ma noolaan karo. Waar mobilka baa ka imi buu leeyahay, dib u cararaya. Yani maxaa sababay? Soo mobil la'aan maynan joogi jirin? Yurub baan joogi jiray iyadoo mobil cidi sidan. Shalay ahayd cidna mobil ma sidanin, dadkuna iska noolayeen, waa la soconayay. Laakiin hadda addicted baa la noqday. Qofku wuxuu moodayaa mobil la'aan inaanay noloshu maxay suurtagal ahayn. Sida awgeed ayaa waxay tilmaamayaan Canadian Association of Mental Health Ururka, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka maskaxda ee waddanka Canada baa wuxuu yidhi ardada dhigata grade 7 ilaa grade 12, yani sanadka toddobaad ilaa sanadka 12aad ardada dhigata, maalintii 2 saacadood bay ugu yaraan social media ku jiraan. Waxaana lasoo report gareeyey bay leeyihin oo la sheegay higher depression, higher anxiety iyo suicidal thoughts. Ardada sanadka toddobaad ilaa 12aad ee iskuullada dhigata xanuunadaasaa ku dhacay bay leeyihin, oo ah depressionsku inay ku dhaceen oo anxiety uu ku dhacay iyo suicidal thoughts, inuu qofku rabo inuu isdilo, afkaaraha saad isu dishaa ayaa ku dhacday bay tilmaamayaan. Waxaa jirta islaan joogta jaamacaddan Stanford University ee Maraykan, Anna Lembke baa la yidhaahdaa, waa qeybta psychiatry and psychologyga joogta. Waxay leedahay buug aada u cajiiba ay qortay. Buggeeda waxaa la yidhahdaa Dopamine Nation, ummatu dopamine, ummaddii dopaminka. Dopaminku waa hormoono uu jidhku soo daayo, maskaxdaadu ay soo dayso marka aad wax doonayso. Alraqba, hormoonka raqbada bay ku tilmaamaan. Dadka qaarkood hormoonu sacaada bay dhahaan, lakin hormoonu sacaada maaha, waa hormoonu raqba. Waxay iyadu gabadhaasi leedahay shucuub mudmina weeyaan bay dadkii noqdeen bay leeyihin. Waa ummado dhan oo idmaan uu ku dhacay, shucuub mudmina. Waxay leedahay mashaa dopaminka maskaxdeedu ay soo dayso, dopaminku markuu kugu soo bataba macnaheedu waxa weeyaan alraqba walxaafis ayaa kugu badanaysa. Waxay idhahdaan matalan waxay ku sameeyeen jiirarkan ay wax ku mudaan, jiir bay soo qabteen, jiirarkiibay waxay ku mudeen wax joojiya si aanu jidhku u aqbalin dopaminka. Dopaminkii soo deynaysay maskaxdiisu inaanu jidhku aqbalin ayay ku mudeen. Dabeetna maxaa ku dhacay? Jiirkii wuu iska fadhiyaa, cunaa hor taalla, cunada cun, xaafiskii ama raqbadii wixii odhan lahaa cunada cun cuni maayo, wuu iska fadhiyayaa bay leeyihin. Haddii se cunada la qaado afka laga geliyo wuu calaashanaya, laakiin wuu iska fadhiyayaa bay leeyihin xataa hadduu gaajo u baktinayo. Haddii cunada halkaa la dhigo oo aan la siinin oo dopamiinka laga xidho, wuxuu noqonayaa bay leeyihin inaanu waxbaba hunguri u haynin ama doonaynin, dabeetana uu iska fadhiyo ilaa uu gaajo uga baktiyo. Marka dopaminku kugu soo daato, waxay leeyihiin wuxuu taraa inaad wax doonto, raqba yeelato, xaafisku tashjiiciyo, aad wax soo qabsato buu noqdaa. Haddaba ummad dhan oo dopamiinkaasi ku socda baa jirta bay leedahay islaanta tani. Dopamiinkaasi muxuu keenaa? Waxay leedahay wuxuu keenaa idmaan ashabakaat alijtimaaciya, social media, inuu qofku noqdo mudmin, addiction, inuu noqdo qof aan ka maarmayn oo ku xidhan. Idmaanku wuxuu ku dhacaa bay leeyihiin daawashada suwar ilibaaxiya, sex filmska iyo qurunqadhaarka iyo waxa lamidka ah. Waxaa ku dhacaa bay leeyihiin idmaanu TikTok. TikTok bay yidhaahdaan waa ka ugu tirada badan leh suwar ilibaaxiga lagu soo saaro. TikTok hadda waa taqaanin baan filayaa. Soomaalidana hablaa inta qaawan baa gashaa, soo maaha? Gabadh suluxaysa iyo gabadh caynkan iyo ummad arkaysa. Alcaalam kullu ciyaalkaa daawada bay yidhaahdaan oo u badan. 1 billion buu marayaa dadka subscriberska ka ahee ka tirsani. Waxa ugu badane uu soo bandhigaana bay leeyihin waxa weeyaan maxay? Almawaad ilibaaxiya. Idmaanku qofku wuxuu ku dhacaa bay leeyihin tawaasul ilmustamir, inuu dadka la xidhiidho un. Somadana qolo aan WhatsAppka ka baxaynin iyo mimoga iyo waxaa dadka lagula xidhiidho. Intaa risaaladunbuu diraya, maruu hebel la xidhiidhayo iyo mar hebel filim yaroo lagu qoslo uu soo diray iyo mar ka kalena uu diro, marna adaa sii qayb qaybinaya, marna adaa lagu qaybinaya. Shantii daqiiqaba mar baad dib u furaysaa, bal waxa kuu soo dhacay, sawir yar, mid qaylinaya, mid buuqaya, mid jiifa, waxaad ku qosasho. Idan tawaasul ilmustamir buu kanina ku yahay bay leeyihin, inuu wuxuun la xidhiidho ayuu mudmin ku yihi. Dadka barh bay idhahdeen mudmin waxay ku noqdaan Meelahan fast foodka laga cuno kama maarmayo inuu in yaroo hamburger ka tuurayo xabadda kooka ah. Alakl iljaahis, sukriyaat bay yidhahdaan, raashinkan diyaarka ah iyo macmacaanada iyo waxaasi. Dadka badh waxay mudmin ku noqdaan bay yidhaahdaan mutaabacat alkura. Liigii Ingiriiska yaa badiyey? Manchester baa shalay laga badiyey, maantana qoladaasaa badisata. Kii Talyaanigana yaa badiyey? Juventus baa hogaaminaysaa. Kii isbe waxa dunida liig ka jiro oo dhan iyo ragga ka cayaaray iyo waxaasuu qaybsayay, wuxuu mashquul ku yahay inaan caawa cayaartii heblaaye meeshaasaa jirta, berrina taasaa jirta, cayaartaasi ay ku dhaafin. Waxay leeyihin wuxuu ku noqonayaa mudmin marka dambe, idmaan baa ku dhacaya ah inuu ilaaliyo uun kubaddaasi yaa badiyey. Dadka badh idmaanku wuxuu ku dhacaa bay leeyihin musalsalaadka iyo aflaamta. Musalsalkii hebel baa socdee, halkaasuu xalay jooga, war shalayta waan ka habsaamaye, maxaa ku darsamay buu ku weydiinaya. Markaa wuxuu rabaa musalsalka sheekadaasi xidhiidhkee socota ama TV ka socota ama meel kale ka socotay. Musalsal buu mudmin ku yihi iyo aflaamta iyo filimka soo baxay. Waxaa qaarkood waxay mudmin ku yihiin muusigada iyo heesaha bay yidhahdaan, oo idmaan ku dhaca. Heblaaya hees cusub qaaday, hebel baa mid daawa ka soo qaaday, hebel baa ka sameeyey. Wuxuu raadinayaa maxay? Wax cusub. Haddaad weydiiso Soomaali wixii taariikh heesay ilaa 60kii ilaa 50kii buu kaaga warramaya. Hebel riwaayaddaa isagaa sameeyey, kale riwaayaddaa sameeyey, heblaayaa kan samaysay. Dadka badh waxay mudmin ku noqdaa bay dhaha alalcaab alelektroniya, cayaaraha kan gameska, PlayStationska iyo wixii la mid ah. Wuxuu rabaa inuu wax cayaaro, inuu wax cayaaro. Dadka badh waxay mudmin ku yihiin bay yidhaahdaan warka iyo trendka. Inta badan dadka waaweyn ama buu kule warkii baa soo galaya, saaka waagu siduu bariyey ilaa gobolku siduu u dhacaya Jaziiru dhegaysanaya. Jaziira intii bay kuugu celinaysaa, CN baad dhegaysanaysaa, intii bay ku celcelinaysaa, BBC aad dhegaysanaysaa, intii bay ku celcelinaysaa. Laakiin wuxuu isagu markasta taagay sug sug, waa warkii, warkaasuu mudmin ku yihi. Intaasoo la isku daray haddaba oo idmaana, habartan Anna Lembke waxay u bixisay dadkan wax isku muda mukhadaraadka isticmaala. Maxay isticmaalaan? Irbad soo maaha? Waxay tidhi irbadda idmaanka cusubi waa smartphoneka bay tidhi. Markaa irbadda la isku mudo ee mukhadaraadkan aan sheegnay oo dhan dhammaantood halkay ku jiraan, midnaba TV hadda ugama baahnid. Haddaad kubad daawanayso, haddaad musiig dhegaysanayso, haddaad TikTok arkayso, haddaad alcaab cayaarayso, haddaad YouTube daawanayso, haddaad waxaan soo sheegay oo dhami dhammaantood waxay ku jiraan maxay? Bahalka kan. Marka waxay u bixisay smartphoneku bay tidhi waa irbadii mukhadaraadka cusub. Smartphoneku waa irbadii maxay? Mukhadaraadka cusub ee laysku mudo. Qofka maxaa kalifa bay yidhahdeen inuu mudmin noqdo? Iyadu waxay sheegaysaa saddex shay. Nin kitaabkeeda soo ikhtisaariya, Cali Maxamed Cali la yidhaahdo, xulay ka koowaad waa alwafra. Wafradu waa maxay? Waa abundanceka, wixii inuu agtaada yaallo waanad marnaba waayeynin. Alwafra. Markuu TV-ga ahaa waxaad isticmaalaysay dee intaad guriga ka maqantay iyo intaad shaqada jirtay iyo intaad suuqa jirtay iyo intaasoo dhan dee waad ka maqnaanaysa, kuma ag oolin. Wuxuunbaad daawanaysay markaad maxay timaado, guriga timaado. Laakiin TV-gii haddii jeebka lagugu riday ka warran? Tareenka intaad sii saarantaa daawanaysaa, baska markaad soo fushaa daawanaysaa, dadka iyagoo lugaynaya qof daawanaya maanu ku jeedin, waddada isagoo maraya ma arko dadka ka horeeya, maqaaxida intaad fadhidaa daawanaysaa, shaaha intaad cabtaa daawanaysaa. Shaqadiiba iminka shirikaadku khaati ka taagan yihin, shaqeedaa la haya, waayo wuxuu ku jiraa ninkii shaqada laga rabay internet buu ku jiraa, waxbuu daawanaya. Idan waxay leeyihiin waxa koowaade waxaan sababay waa alwafra. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batni. Qofka bini aadamkaahi ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Maxaa la tilmaamayaa? Qofku inuu control yeesho. Wuxuu wafraba ha ahaado, cunadii hortaadaba ha taalo, laakiin hataa dameerka iska cunin ama saa xoolaa ilaa aad ka dilaacayso, ee inay noqoto maxay? Adigoo doonaya inaad dayn karto. Ilaahay Qur-aanka muxuu inagu yidhi? Kuluu washrabuu, maxaa ku xiga? Walaa tusrifuu. Iska wada uun lama odhanin.
Noloshan cusub imka waa la iska wadaa un, gacanta iyo afku ma kala baxaan. Waad qadaynaysaa, markaasaa lagu odhanaya macmacaankii baa ka dambeeyey, markaasaa lagu odhanaya shaahi baa yimi, markaasaa lagu odhanaya casiirkii baa yimi, markaasaa lagu waa la isdaba wadaa uun. Qofku dadku waagii hore, dadkan dambe maxaa xanuunku ugu batay? Dee gacantii afka isku jira uun, caloosha daqiiqadba ma nasato. Wafradu hiya almushkila bay yidhaahdeen. Markaasaa dhibta jirtaa waxa weeyaan tawaafihidii baa waafir noqotay, wixii liitay ayaa noqday maxay? Wax agtaada yaallo tirada badan leh, xaaraan iyo xalaalba leh. Ka labaad waxay yidhahdaan mushkiladda dadka ku ee idmaankan u keena waxaa ka mid ah alfiraaq. Qofka wuxuu qabta garan waaya. Waqtul firaaqaagu markasta uu tiro bato, waxaad u baahan tahay wax mudxo aad ku buuxiso, wax ku entertain gareeya, waxaad waktiga isku dhaafiso. Oo waxay yidhahdaan waa tasliya likasri lmalal bay yidhahdaan. Waa qofkoo raba inuu isdhaafiyo daalka iyo caajiska oo waktiga si uu u mashquuliyo. Nabiguna muxuu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunu fiihima kathiirun min annaas. Laba nicmo ayaa jira oo dadka intooda badani ku kadsameen, yacni qiimayntay lahaayeen aanay siinin, sidii looga faa'idaysan la aanay yeelin. Waa maxay? Sixa walfiraaq buu nabigu yidhi. Waa caafimaad qabka iyo wakti dheeraado firaaqa inaad hesho. Laakiin ka warran hadday iyagiiba dhib kugu noqdaan, haddaad iyagii daawo u raadiso caafimaadkaagii iyo waktigii dheeraadka ahaa. Waxay culammadii hore odhan jireen, nafta haddaanad xaqa ku mashquulin, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysa bay odhan jireen. Ilaahayna Qur-aanka muxuu yidhi? Faidaa faraqta fansab baa nabiga lagu yidhi. Nolosha iyo shaqadeedii waxeeda markaad ka soo faaruqdo, fansab fii cibaadat illah, ku daal Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Qofka muslimka waa inaanu caatil noqonin, qof bilaa shaqaa waa inaad noqonin. Ama camal adduun ku daal ama camal aakhiro, waa inaad wax qabsanaysaa, laakiin waktigaagu inuu cidlo ku lumo maaha. Idmaankan waxaa keenay bay markaa yidhaahdaan alwafra, abundance, wixii oo si tiro badanna loo helay, iyo alisraafu fi isticmaali, wixii oo aad indulgence si qaldan ood isticmaashay. Waxa ka dhashaa bay yidhahdaan waa addiction, waxaa ka dhashaa waa alidmaan. Sida awgeed dhibta uu bahalkani leeyahay waxaa ka mid ah, ma garanaysid man tatasilu bih, qofkan aad la xidhiidhaysaa kuu yahay. Qofka wax baraya waa kuwe. Waxaa ku odhanaya nin hebel la yidhaha maqaalaado fiican soo qora. Waxaan ka warramaa haddaad arki lahayd kabaa kamaa toloteema qofkaa iyo siduu u nooliyiyo wuxuu yahay. Inta badan qolyahan Yurub iyo meelahan jooga, nin noloshaba ka dhacay oo guriska xidhan oo caydh qaato oo liita ayaa intaa wax qorayo. Kuwii Soomaaliya jooga markaas leeyihin mid Jarmalka joogo maqaalo fiican qoran, muxuu joogaa Jarmalka? Waa noloshaba uu ka saaqiday. Qof nolo qofkan maad garanaysid. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa, man tatasilu bihi, qofkan wax kuu sheegaya muxuu yihi? Waa kuma macallinkaagu? Waa qof haddaad taqaano aanad waxbaba ka dhegaysateen, noocuu iyo qualitigiisa iyo siduu u noolyahay haddaad taqaano. Bahalkani wuxuu keenay bay yidhahdaan, waxay isweydiiyaan social mediaha waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa iyomaa badan. Maanta waxaa laisku raacsiisan yahay waxyeelo aada u tiro badanna inuu leeyahay, waxtarna inuu leeyahay. Lagama muransana inuu waxtar leeyahay, laakiin inagu ma waxtar baynu u isticmaalnaa mise waxaynu u isticmaalnaa maxay? Waxyeelo. Waan idin weydiinayaa, kuma social media faa'iida ku qaba? Yaa isle waxbuu kuu kordhiya? Qosol buu kuu kordhiya, soo maha? Inaad markaa daawanayso yaro qososho uun, laakiin wax macnalo aad sileedahay maanta waxaad ka faa'iiday social media ma garanaysaa? Wakti se intee leeg baad ku bixisay? Wakti intee leeg baad ku bixisay? Wax macnala se ma ka heshay? Waxay yidhahdaan bahalkan markay mushkilaadkiisa ka warramayaan, mashaakilkiisa waxaa ka mida bay dhahay atafaasul, socializationkii buu baabi'iyey. Dadku inuu dad mujtamaca noqdo oo isku xidhmo buu tirtiray bay yidhaahdaan. Bale waxay yidhahdaan dadkii guriga qura ku wada noolaa ayuu kala kaxeeyey. Aabbihii Iyo hooyadii iyo carruurtii guriga wada joogay, qof waliba caalam kaluu ku xidhan yahay, iyagu isma oga, mid waliba kiisu wadwadaa. Marka waxay leeyihiin social muu samayne, tafaasul buu sameeyey bay idhahdeen. Bulshadii buu kala durkiyey. Qof aanad garanayn ama waxba ku ahayn ama waxba ka dhaxaynin ama meel kaa durugsan joogana, waxaad rabtaa inaad habeen iyo maalin ku xidhnaato. Kii aad sariirta kugu xiga jiifay ee iska soo hortoosayseena nolosha wada lahaydeenna wuu ka maqanyay. Marka waxay idhahdaan aloneness buu dadka badan. Xanuunkan tawaxudka la yidhahdo kale soo maarataan, qof raba inuu keli noolaado, waayo adiga iyo mobilkaagunbaa wada nool, dadka lama sheekaysatid, waxba kagama xidhnid, waaba adiga iyo mobilkaagaa wada nool, caalam iftiraadiyaad ku jirta. Waxay idhahdaan haddana adigoo keliyoobay bay yidhaahdaan ayuu haddana dhib kala keenay oo ah khusuusiyaadkaagii oo dhanna wuu baabi'iyey, wax kuu qarsoonina ma jiraan. So dadka maad arag selfie, meeshuu istaagaba sawir buu iska qaadaya, iminkana waxbaan cunayaa, haddana suuqaan maraya, hadhowna tareen baan saaray. Yacni qofku khusuusiyaad male bay yidhaahdaan. Wixii uu qofku gaarka u lahaa ee noloshiisa gaarka ahaa, cid waliba nolosheedii bay ka sheekaynaysaa, qof waliba wuxuu qabto ka sheekay, ila wax kaloo uu dhigama hayo. Saa daraaddeed wuxuu burburiyey bay leeyihiin qofka wax allaaliya wixii uu ahaa gaarkiisa ee qofka bini aadamka u asturnaan jiray. Wuxuu baabi'iyey bay yidhahdaan caadaadka ay ummaddu lahaayeen. Qofku dadka markuu la joogo uu xishoonaya, wax xun ma odhan karaysid iyadoo, waayo waa lagula yaabaya, waad ceeboobaysaa. Laakiin qol cidlaa markaad ku xidho miyaad ceeboobaysaa? Waxaad doontaa baad iskaga hadlaysaa, haddaan iimaan iyo wax kaloo ku celinaya aanay jirin. Awal social pressureka, bulshada cadaadiskeedaad ka baqaysay, oo dadka markaa isu timaadaan waad xishoonaysay, waxaad ka baqaysay qiimahaaga dadnimeed dadka dhexdiisa inuu dhinto, waayo qofku value buu leeyahy, wuxuu ilaashadaa buu leeyahy, qiimuu samaynaya. Qiimaha waad ilaashanaysay markaad dadka la joogtay, laakiin inta badan le markay gaar u baxaan ee ay qol cidlaa isku xidhaan, waxaa luma bay yidhaahdaan caadaadkii ummaddu ay lahayd iyo taqaaliideedii oo dhan waa laga kacaa. Marka mid isqaawiya sida carruurta boodbooda, mid waxaan macno lahayn sameeya, mid kijadiisa birisku ku samaysanaya soo sawira, qofba waxbuu iska sawiraa un. Waxay yidhaahdeen wuxuu kaloo noqday wasaa'il lilmuraaqaba waltajasusi waltajniid bay yidhaahdaan, waa wasiilooyinka ugu waaweynee la isku basaaso. Maanta markaad kan sidato waa la ogyahay waagu markuu bariyey ilaa yaa markaad seexatay meel kastoo aad istaagtay adaa record gareeyey. Baalkan maxaa ku jira? Waa inaad net ku xidhantaa, soo maaha? Netka maxaa kugu xidhaya? BTS, soo maaha? Yacni shirkadii aad bahalka ka kiraysatay bahalay meelahan taagtaagan bay leedahay. Markaad kan dhaaftaba kii kaleed u tallaabaysaa, aad ku xidhmaysaa. Kan markaad ka tala waxani waxay guryahan bay wada saarsaaran inaad dhinacyo maraysaan. Dabeetana markaad guri dhaaftaba ka kale aad ku xidhmaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan every minute halkaad taagnayd waa la ogyahay, iyadana cidiba ku basaasin. Every minute waagu markuu bariyey saaka, mar haddaad kan sidatay, waagu markuu bariyey ilaa iyo intaad ka seexanaysay waa la soo saari karaa daqiiqad kasta halkaad joogtay. Waxa labaada uu leeyahay bay yidhaahdaan waxaa la garan karaa sida aad u nooshay, waayo halkan bay ku jirtaa wax kastoo aad daawatay, wax kastoo aad akhriday. Berigii hore mukhaabaraadka markay wax baadhayaan dadka waxaa la tegi jiray librariyada iyo waxaa la ogaan jiray muxuu bugaag amaahday, muxuu ka sameeyey. Markaasaa la yidhahdaa kani shuuciyaddu aad u akhriya waa kuwa bidixda ee dowladdu waa more radical buu noqonayaa, buukebel iyo buukebel hadduu akhriyay wuu fogaaday, ha la ilaaliyo. Dowladaha reer galbeed saas isticmaali jireen. Kuwa shuuciga ahi waxay leeyihiin muxuu akhriyey buukebel iyo buukebel, aad buu kapitaliska dhankiisu usii socdaa baa la leeyahay, waa lagu muraaqabaynaya. Awal librarigiyo meelahaasaa la tegtegi jiray, hadda looma baahnay. Waxaa la eegayaa maanta imise website baad gashay, websiteyada aad ku xidhan tahay maxay ka hadlaan, maxay ka warramaan, siday u fakeraan, maxay soo bandhigaan. Waayo waxaasoo dhan waxaa daraaseeya programka meeshan ku jira niman kale. Waxay daraaseeyaan maanta maxaad daawatay. Hadhow markaad tidhaahdo fur wixii aad daawatay, 50 u eg baa lagu soo dhigayaa. Yaa u sheegay? Waxa u sheegay wixii aad daawatay, algorithmkay baadheen wixii aad daawatay. Dan markastoo aad haddaad iminka kubad daawato, Marka labaad aad furto, 50 kubadood oo kale nooc ma ka soo baxaya, waayo waxaa lagu leeyahay kuwan iyo kan baa daawatay. Haddaad dawo baadhay, marka labaad iclaanaadka dawadunbaa kuu soo baxaya, dawo hebel baa fiican, dawo hebel. Haddaad cunno baadhay, marka labaad aad furto waxaa kuu soo baxaya cunooyin. Idan wax kastoo aad samaysay, wuxuu doonaba ha noqdo, waa recorded. Marka waxay yidhaahdaan waa wasaa'il lilmuraaqaba watajasus, waa wasiilo lagu ogaado qofkan, lagu ilaaliyo wax kale. Waxay kaloo yidhaahdaan waa wasaa'il litajniid, waa meesha askarta la iska qorto. Askarta la sheegaya waa maxay? Group waloo dunida ka midiba dad bay daneeyaan, socankaa maaha? Iminka kuwa la leeyahay waa terrorist, haddaad iyaga daadaawato rasaa'il bay kuu soo diri doonaan, waa ku maslaxan doonaan, kolba midh yaroo meel lagu gowracayo dowladda dishay ku tusi, kolba waxbay ku tusi, ilaa tidhaahdo wallaahi wax kani waa wax loo adkaysan kara maahe, in la iska celiyaabuu mudan yahay. Haddaad xumaha daawato, kuwa xunxun baa kuu soo diraya, lesbianka iyo LGBT-ga iyo waxaasaa lagu soo diraya. Qolo waliba safkeeday kugu daraysaa. Dunida dadka ku nool cid walba safkeedaa lagugu daraya. Marka waxay yidhahdaan waa wasiila litajniid, waa qaab qofka loogu daro. Walidaalik iminka waxaa laga yaabaa inaad aragto dhalinyaro badan oo mulxidiin noqotay. Ma ninkan waxaa laga yaabaa inuu joogo tuulooyinkeenii, waa kan tuulada jooga iyo ilxaad xaggee iska soo gaadheen? Show macallin baa halkan jooga, waxbuu daadaawado laba casho, waxbay usoo dirdireen, waxbay kale usoo dirdireen, waxba kale usoo dirdireen, wuu la qabsaday, Zoomkaaba la soo geliyey, dabeetana waxbaa loo sharxay, qolaa wuxuu dhigtaa, course buu qaataa. Waa arday ama Hargeysa jooga ama Garowe jooga ama Xamar jooga ama kan oo course Zooma laga siiyo ilxaada, waayo waa la ugaadhsaday. Marka waa meesha cid walba laga ugaadhsado, cid waliba fikradeeda wixii u baahan ayay ka ugaadhsataa. Waxay yidhahdaa bahalkani wuxuu abuuray masiid min alkadbi watadliis, been tiro badan leh iyo sawir aan xaqiiqo ahayn. Waxay yidhahdaan dhallinyarada badh isdil bay sameeyaan, sababtuna wax weeyaan bay dhahaan waxay daawadeen. Oo waa maxay? Mid baa Photoshop intuu wax isku dhaldhalaaliyey meel yaroo jannadii u eg isagoo jooga soo sawiray, markaasuu leeyahay halkaasaanu ku nooloo caynkaasoo meeshaasna shilay tegay oo waa kaasoo. Qofkanina wuxuu raadinayaa meeshaa talo siduu ku tegi lahaa, siduu ku tegi. Markaasuu sawirra iska qaadqaadaya, hadhow buu eegaya talo imse qof baa daawaday, cidba ma daawan, wuu naxayaa. Qofkani wuxuu eegayaa wixii uu dhigay bal inta qof ee eegtay. Hadduu waayo cid like u soo dirtay iyo cid kan u soo dirtay, waxay leeyihiin wuxuu u arkayaa noloshaba inaanu qiimo ku lahayn, inaan cidiba danaynaynin. Western society-ga carruurtooda badan ee isdilka samaysa waxaa ku kalifay bay leeyihiin bahladan qaybo ka mid ah, oo wuxuu dareemay bulshaduba wuxuu soo dhigay inaanay daawanaynin, bulshadu inaanay danaynaynin, dadka agtooda inaanu qiimo ku lahayn, ma iska dhimatid buu leeyahay. Markaa waa tadliis lagu sameeyey. Waxay idhahdaan xaqaa'iq badan buu qariyaa. Dowladahan waaweyn iyo dadkani waxay sameeyaan, waxay soo daayaan intaas oo program oo yaryar oo dacaayad u ah waxooda. Maalan iminka dagaal ba ka socda, soo maaha? Falastiin, Israa'iil iyobaa isdilaya iyo maxay Falastiiniyiin. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay 20 milyan lacag ka badan ku bixiso kilibada yarare aad daawato, oo kilib yaroo mid yaroo la dilay ama meel caynkan laga sameeyey ama islaan la tukuntukiya ama caynkaas in 50 jeer lagugu soo celiyo, dunidoo dhammi ka warranto, af walba lagaga warramo, youtuberada caalamka oo dhan inay iibsadeen oo lacag siiyaan si riwaayadda uu isagu wado, sheekada sida uu u dhigayo loo rumaysto, oo groupka kasoo horjeedaa siday u dhigayaan aan loo rumaysanin. Walidaalik xaqaa'iqda xagga kale loogu bedelaa, bulshooyinkaa lagu baabi'iyaa. Dhanka kalena waa jirtaa unoo dee khayrkaynu tilmaamayno awal qolo quraa wax sheegaysee, dadka khayrka wadaana dhankooda way ka sheegi karaan, laakiin way ka yaryihiin kuwan beleda wada. Waa xuriyatu tacbiir. Waxay yidhahdaan dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mida kow ee ugu horeeya idaacat lwaqt, qofkoo waqtigiisa misuse ku sameeya, ka lumiyo biduuni faa'ida. Bal waxaad qiyaastaa hal maalina qiimee hadaad record garaysato inta saacadood ee aad gashay Iyo waxaad faa'iidayso eeg. Wixii aad daawatay intaasoo saacadood aad maanta ku jirtay, maxaa kaasoo raacaya? Intaa haddaad shaqo tegi lahayd, ama wax akhriyi lahayd, ama iskuul qaban lahayd, ama wax baran lahayd, ama xirfad samayn lahayd, ama sariirtaada kaa jabtay aad samaysan lahayd, ama qadadaada intaad kusii ordayso hamburger aad karsan lahayd, soo waxta kumay noqoteen? Waxbay ku tari lahayd saacadahaas. Qof noloshiisii waxaa laga yaabaa inaad haleeli weydo maryahaaga inaad ku riddo maxay qasaalada maydhaysa, laakiin aad kan u hesho 4 saacadood oo aad daawato. Marka miyaad miyir qabta hadday saasi dhacdo? Haddaad maradaadana maydho kari weydo oo wiyaga isku kaa gaadho, laakiin kan daawashadiisa maalin walba aad 4 saacadood hesho, wax kaa soo raaca inaanay jirin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iska daayo wixii aan khusaynin, wixii aan qiimo u lahayn agtiisa inuu ka tago. Aynu soo marray xadiidkii nicmataani maqbuun, laba nicmood dadku inta badan ay moogan yihiin. Idaacatul waqtiga waxa ula socda bay yidhaahdaan inaad mudmin litawaafih noqoto, waxa liita inaad mudmin markaa dambe ku noqoto. Mathalan, youtuberka ugu caansan Soomaalida ma taqaanin? Markaan leeyahay caansan, waxaan uga jeedaa youtuberska markay qiimeynayaan waxay ku qiimeeyaan subscriberska. Kuwa wax soo daaya soo idinma yidhaahdaan subscribe garee, xidigta taabo, share garee, like-ta saar baa ku yidhaahdaa. Muxuu intaa kuu leeyahay? Intan waxaa kaga xidhan dhaqaale. Kow, cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagtu ka warrama. Marka kubadda cagta ka warrama ee Soomaaliyeed, dad 1 milyan ka badan baa subscriber. Vlogga markaad ku dhufato, vlog waa qaab loo eego YouTube-ka waxa ugu badan ee la daawado. Therefore markaad ku dhufato ee eegto, war bar Soomaalida maxaa u badan ee la daawadaan ku dhuftay, waxaa soo baxday kubadda cagto inay u badan tahay youtuberka ugu subscriber badan leh. Youtuberka ku xiga mataqaanaa wuxuu ka shaqeeyo? Alghinaa, heesuhu soo bandhiga. Waa labada youtuber ee Soomaali ugu tiro badan ee subscriber laga yahay. Midna kubadduu ka waramaa, midna heesuhu soo bandhiga. Akthar min milyuun mushtarik baa ku xidhan. Ka warra waktiga dadka Soomaaliyeed ee milyanada gaadhaya subscriberka ah ee wax kastoo ninkaas ku hadlaa usoo dhacayaan. Milyuun qof waktigooda haddaad isticmaasho, ka war, 1 million people haddaad maalin kasta saacad ka isticmaasho, waa 1 milyan oo saacad aad ummaddaa ka khasaaraysa. 1 milyan oo saacadood, 1 milyan oo saacadood productka lasoo saari lahaa imisuu yihi? Yani wadanadan ay joogtaan shaqada saacadaha lagu xisaabtamaa, soo maaha? Shaqaale 1 milyan oo saacadood shaqeeya maxay soo saari karaan? Wax badan bay soo saari karaan, soo maaha? Bal qiyaas ninka maalin kasta 1 milyan oo saac Soomaalida ka lumiya, ma waxbuu taray mise waa khasaare adduunya aakhire buu gaadhsiiyey? Waxaa ka mida baynu leenahay bay yidhaahdaan ishaacatu alfaaxisha wa dabxi alxayaa bay yidhaahdaan, xishoodka oo la gowraco iyo xumahoo la faafiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Kuwa jecel inay zinada iyo xumuhu ku faafaan dadka iimaanka laga helay, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waa aayad Qur'aan fi suurati Nuur ku jirta. Waxay leeyihiin baa Ilaahay yidhi, cadaab kulul ayay adduunka iyo aakhiraba leeyihin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Ilaahay baana wax og, idina wax ma ogidin. Inanta inta isqaawisa ama islulaysaa maxay faafinaysaa? Ama inanka isqaawinaya islulaya muxuu faafinaya? Muxuu faaxishu faafinaya? Wuxuu soo hoosgelaya aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay leeyahay kuwa faaxishada faafinaya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya, cadaab kulul bay aakhiriya adduunba leeyihin. Waxaa kaloo ka mid ah social mediaheenu wuxuu faafiyo annamiima wa ishcaali alxuruub bay yidhaahdaan, isku dirka iyo dagaal oogayaasha. Dagaaladan cusub ee Soomaaliya markay dhaceen, youtuberska ugu badan ee la daawada waayo kuwa dagaal ka warrama. Anagoo reer hebel, reer hebel maanta dushaanu ka kornay.
Waxaa la eriyaday 10 kilomitr baa laga saaray kale, kaasaa ugu badan kala daawanayo. Waa kuwa ka shaqaynaya qabaa'ilka iyo isku dirkooda. Reer hebel ma waxbaa, ma waxbay ahaan jireen weligood, geela laga qaadi jiray, xaggay ku noolaan jireen ayuu taagan yihi. Isku dirkana Nebigu wuxuu yihi: "Laa yadkhulu ljannata annamaam, laa yadkhulu ljannata qataat." Nebigu wuxuu yihi: kuwa dadka isku diraa jannadaba ma galaan, kuwa dadka isku diraa jannadaba ma galaan. Intuu dadka isku diro oo dembi ogo, Ilaahay Yuhuud waxyaabuu Qur-aanku ku ceebeeyey waxaa ka mid ah: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin." Ilahay wuxu uhi markastoo ay dabka shidaan oo dadka dagaal geliyaan ba Ilaahay baa damiya. Dhulka inay fasahaadiyaan bay u socdaan, Ilaahayna ma jecla kuwa wax fasahaadiya. Ka warran shaqadii qoladaa lagu ceebeeyey haddaad adigu hayso? Adiga shaqadaada hadday tahay inaad dadka isku dirto, waxaa ka sii daran adigu wuxuu ku leeyahay: "Share dheh, share dheh, meel fog gaadhsiiya, waa aad iila dambaaba, anigu waan dambaabayaaye, tolkayow aad iila dambaab," buu ku leeyahay. Dad badan adiguna gaadhsi aan wada dambaabnay. Markaasuu weliba isagu dembigaa lacag buu ka helaya, xayeysiiska yara ka soo dhex baxa. Iyagu viewers buu ninkan raadinaya, xataa inaan reerkaba aaminsanayn baa laga yaaba u digdig leeyahay, laakiin muxuu raadinayaa? Sidii loo daawan lahaa. Wax kasta oo lagu daawan karo, viewer uu ka soo dhex bixi karo, isagu uu sheegayaa. Waxyaabuhu inagu badiyey waxaa ka mid ah alghiiba walbuhtaan waliftiraa, been abuur. Dadun been la soo taaganoo le: heblaaya waxaan samaysay, hebel baa waxaan sameeyey, dowladda kan samaysay, kuwan baa waxaan sameeyey. Been isagaa soo sameeyey. Yurub buu dhex fadhiyaa, markaasuu maalin walba waxa waddanka ka dhacay kaaga warramayaa, markaasuu ka warramayaa everything, kullu shay. Wuxoo dhammina waxay u badan yihin iftiraa, been abuur uu sameeyey, ama dhacdo meel ka dhacdayo isagoo aan hubin siduu doono uu u sheegay, amaba buhtaan uu ku talagalay inuu qofka kan shaadhkiisa iskageeyo. Can qasdin buu ugu talagalay ninkaa siyaasiga ah haddaanan kaa dhooqaynin buu leeyahy, bal markaasa reerku dib ha kuu dooqo. Markaasuu wax akrinaya. Xantaa lamid ah. Xantu waa maxay? Waa dikruka akh, waa walaalka inaad ku sheegto wuxuu nacayo, xataa hadduu yahay ma jecla in laga sheego. Asalku wuxuu ahaa satru cawrati lmuslimiin, dadka muslimiinta ceebahooda inaad asturto. Nabigu wuxuu uhi: qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahayna kurba min kurbaati yowma alqiyaama buu ka faydaa. Qofka qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahayna isagu tiisa astura. Qofka dadka ceebahooda dabagala, Ilaahay isagana wuu fadeexedeeyaa. Imse aragteen mid dadka ka hadli jiruunoo maalintii dambe isaga ku rogeen? Yani haddaad dadka ceebtoodun ka shaqayso, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaadu soo bandhigaya. Sida awgeed, ama madax ha noqdaan ama mijo ha noqdaan, dadka xantan lagu wado in laga daayo weeyaan, been abuurkan lagu wado in laga daayo weeyaan. Hadduu isagu ka dayn waayey, adigu ha u daawanin ama ha u faafinin, like-na ha u saarin, share-na ha u samaynin, subscribe-na ha ka noqonin adigu inta. Waayo wuxuu ku leeyahay: anigu waan dambaabaya, lacag baan ku helaya, adna ila dambow, lacag la-aana ku dambow adigu. Isagu xaaraantaasaabuu rabaa inuu urursado, laakiin adigu xataa iyadoo aan xaaraantuna ku soo gelay baad maxay ayaa dambaabaysaa. Bahalkani wuxuu noqday kasbilmaali xaraamka ugu tirada badan lee Soomaalidu ay maanta ka shaqayso. Siduu maal xaaraama u yahay? Laba dhanba wuu ka yihi. Mar wuxuu ka yahay iclaanka la samaynaya waa noocma, xayeysiiska lacagta ka qaadataa waa noocma. Google, shirikaadka dunidu xayeysiis ka qaataa, mid khamro xayeysiinaysa, mid naaga xayeysiinaysa, mid cunno dhacda xayeysiinaysa, mid cunno aan xalaal ahayn xayeysiinaysa. Waxaasuu ka qaataa. Qaabka xayeysiiska loo samaynayo, naag qaawana ama kana xayeysiis aan naag qaawani ku jirin weligeed may aragteen? Waayo dadku naagta qaawan inuu wada daawadaaba iska jecel yahay, waa fitrada bini aadamka. Xayeysiisyadaasi ay iyagu soo qaateen, marka iyagu 2 senti qaataanba, adna sentay kuu soo tuurayaan, ama 5 senti markay qaataan bay 1 senti ku siinayaan. 1000 viewer markay kuu daawato, that means 1000 sentaad heshay. Waa 1000 senti oo xayeysiis xaaraanaad ka heshay u badayay.
Waa haddii contentka waxaad sheegtay hadduu xalaal ahaa weeyaan. Waxaad sheegtay hadduu xalaal ahaa, xayeysiiskaad qaadatay baan xalaal ahayn. Ka warran hadday ku sii darsantay waxaad sheegtayna hadduu been ahaa? Dembigaagii beenta aad faafisayna waad leedahay, dembigaagii maxay been lagu xoogsaday oo xaaraan lagu sii helayna waad sii helaysaa. Idan iclaanaadka faasidka iyo muxtawahaasi contentka waxaa ku jira faasidka ah baa lagu sii dawaabaya, lagu sii dambaabaya. Waxaan u malaynayaa wax badan oo dhiba haddaynu maanta oo dhan wadno, waa laga yaabaa wax badan oo aanan anigu ogeyn inaa idinku ogtiinba. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, hal min xal? Waar wuxuu dawo ma leeyihi? Xal ma jira? Haa bay leeyihin. Anna Lembke, islaanta Maraykana professoradii, waxay leedahay iyo ninkaasi kitaabkeeda soo koobayaaba, waxa koowaad bay yidhahdeen waa alinsixaab min ashay aladi asbaxta mudminan calayh, inaad ka tagto shaygaad mudminka ku noqotay bil bay yidhaahdaan. Markaa waad caafimaadaysaa bay yidhahdaan. Shaygii aad mudminka ku noqotay bil inaad ka tagto. Sidee u dhici kartaa inaad bil ka tagto? Dee mobilkaaga intaad tagto Facebook ka saar. Facebook ma ahayn wixii aad ku ahayd mudminka. Facebook ka saar, bil ha kaa maqnaado. Waqti markaad in yar joogta waxaa ku odhan doontaa, waar war yaroo cusub baa maanta la sheegaya, ma egtaa talo? Hadhow baad iska masixi doontaa. Intaa uun mid baa kula soo hadlaya, war ma daawatay kii hebel ahaa wuxuu soo dhigay sainaysaan baa la yidhi. Markaasaad leedahay, war bar horta intaa uun ka eeg, waad iska masixi doontaa. Laakiin haddaad rabto, waxay yidhaahdaan alinsixaab, inaad ka guurto bahalkaasi, daawashadiisa aad joojiso, aqalu maa yumkin bil. Haddaad si kale uga guuri weydo, kii ay Soomaalidu nicla odhan jirtay qaado, tan yare dan ka hadal iyo nicla iyo kuwan ay magacyada u bixiyeen, midaad dadka kula hadasho, dabeetana aad iska dhigto. Qaado bishaa, kana guriga iska dhig. Kow, waxay yidhaahdaan qofku markuu wax iska daayo uu mudmin ku ahaa, waxa ka soo baxa bay yidhaahdeen acraad alinsixaab, iska daynta xanuunadeedii bay yidhaahdaan. Masala sigaar haddaad maanta joojiso oo aad cabbi jirtay, waa go'aan caqli oo aad qaadatay inaad joojiso, laakiin sidaa unma ku joogsamayaa? Maya. Waxay yidhahdaan symptomskii xanuunka joojintu uu lahaabaa kaa soo baxaya. Madaxa ku yaro xanuunaya, waad yaro xaraaradoonaysaa. Kan maxaa soo baxa bay yidhaahdaan? Waxay yidhahdaan symptomskii insixaabkaas kaa soo baxaya. Maantoo dhownun baad hamaansano, waxaad qabataad garan waayo, waad caajis, talo ma iska daawata waxaagii, waad caajisaysaa, waayo waa acraada bay yidhahdeen insixaabka. Laakiin haddaad rumaysato inay tahay calaamaadka caafimaadka, waad badbaadaysa. Acraadan hadda kaa muuqataa waxay tahay ninku markuu sigaarka iska daayo madaxaa xanuunay, kabaa ku dhacay, laakiin calaamadahani maxay yihiin? Waa calaamadihii caafimaadka horseedayay. Waa fatratu niqaaha baad ku jirtaa, waqtigaad bogsan lahayd baad ku jirtaa. Marka waa calaamatu linsixaab qura maaha, waa calaama bad'i tacaafi bay yidhahdaan. Waa astaan tilmaamaysa inaad bogsanayso. Marka waxay yidhahdaa waa inaad sabirka badsataa. Sabirku dee waa inaad wax ka sabri, naftaada waa inaad xakamayn karto. Sabirku bay yidhahdaa waa saddex qaybood. Mid waa inaad macaasida ku sabri karto, midna waa inaad daacada ku sabri karto, midna imtixaanka adduunya inaad ku sabri karto iyo balaayooyinka waxa dhaca. Tani waa kii koowaade. Macaasidan iyo waxaanaad ka tagtay dee waa inaad ka sabirtaa. Ninnimadu taasay u baahantahay. Haddaan naftaadaba adigu hogaamin karin, cid kale ku hogaamiso, dee shaksi ma tihid. Markaa haddii cidi intay hoggaanka ku sudhown halkay doontaba ku geyso, waa dadnimadaadii baa lumaysaa. Waxay yidhaahdaan tadarujku ma anfacaa? Tadarujku waxa weeyaan in yar in yar ma u dayn kartaa? 5 saacadood baan daawan jiray, haa, bal horta imika 2 saacadood baan ka dhigayaa, laba, isbuuca dambana hal saac, isbuuca saddexaadna waan iska daynaya. Maya bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan tadarujku waxa uu waxtaraa caadaadka fiican markaad la qabsanayso. Caadaadka fiican, dhaqan suuban baad rabtaa inaad nafta barto. Halka u sarraysa lagama bilaabay, aayar aayar baa maxay lasoo wadaa. Cibaadadaad masalan marka salaadaha waa isaga badan tahay inaad tukato faralkoo qura, laakiin waxaad rabtaa inaad nin raga noqoto.
Mar waxaaba ha ku wada darine, bal horta rawaatibta ku dar, salaadaha ta ka horeysa iyo ta ka dambaysa iyo intaa ku ilaali. Haddaad soo ronato intaa la qabsato, bal hadda salaatuleilkana wax kaga dar, laba, saddex midh, shan midh, wuxuun tuko. Haddaad intaa ka adkaato, bal haddaad duxadana wax kaga yara, barqadiina wax ka, yacni caadada wanaagsan baa waxay yidhahdaan waa la tadaruji karaa. Ama xumaha, xumuhu waa toobadkeen. Toobaduna shuruudeedii maxaa ka mid ahaa? Aliqlaac waalcazm, inaad waxa ka fuqdo, inaad waxa ka fuqdo. Waxay yidhahdaan dhaqanka bini aadamkay ka mid tahay inaad kuftaa, laakiin inaad kuftaa macnaheedu maaha inaad isdhiibta bay yidhaahdeen. Laga yaabaa inaad tidhi baalka waa iska daynaya, ka toobad keentid, laakiin maalin naftu intay kaa yar xoog badatay adigoo arkay inaad is odhanin wallaahi adigaa wixii iskala qabsada iska wadee, go'aankaagii ku noqo bay yidhahdaan. Mar iyo laba iyo saddex ba inaad kuftaa waa suurtagal, laakiin Ilaahay toobadda mar walba waa aqbalaa. Waxaad iska daynayso mar walba Ilaahay toobadda waa aqbala. Khamraad cabi jirta waad iska daynaysaa, laguma laha aayaraayan iskaga daay, waar iska jooji. Waa suurtagal inaad mar kufto ama laba kufto. Maalin qaar saaxiibi ku yidhaha war caawa dee waa iska casuumade, labadan beegun ku dhufo, waad iska aroorta, waad iska daynaysaa. Waa iska suurtagal inay jarka kaa tuuraan, laakiin ha is odhanin waar waa kuwaa jarka kaa tuura, meheradaada iskaga noqo, waxaa iska walaaqaa is odhan. Jooji, jooji. Ilaahay toobadda mar walba wuu aqbalaa. Is odhanin mar baa dambaabtay. Bini aadamka waa caadadiisa inuu kufkufo, laakiin casiimo yeelo. Marka waxaan uga dan leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yamallu Allahu xataa tamallu. Toobadiin iyo wixiina iyo taacadii Ilaahay idinkama daalay inay idinku daashaan mooyaane. Adigu ha daalin, Ilaahay maba daale, adigu ha daalin. Waxay yidhaahdaan 30 casho haddaad sidaa ku wado, wuxuu doonayaba ha noqdo aad mudminka ku ahay, khamro ha noqdo, sigaar ha noqdo, ibaaxyadaad daawan jirta ha noqoto, social media aad ku waalatay ha noqoto, wuxuu doonaya ha noqdo, haddaad 30 maalmood ka maqan tahay bay yidhaahdaan, maskaxdaada dopaminkii ay ku jirtee mudminka ku ahayd waad ku xoroobaysaa bay yidhahdaan. Dib baad u caafimaadaysaa, waad ka xoroobaysaa. Maxaa kale aad u baahantahay bay yidhahdaan? Kow, waxaad u baahantahay bay yidhahdaan si aad u xorowdo altacaayush maca almalal badala taharubi minhu. Caajis caajiska iyo daalka inaad iskala dhaqanto halkaad odhan lahayd ka cararo, wax kale isku mashquuli. Yani wax baalka u daawanaysa muxuu ahaa? Iyaada caajisin iyo waqtiga isku dhaafay, isaga baro in lala noolaan kara bay yidhaahdaan. Kow, wax kaloo anfac kuule nafta ku mashquuli. Saacadihii aad daawan jirta shaqo kala qabso, buug qor, buug akhri, cilmi cusub baro, luqo cusub baro, waxay doonto baa noqoto. Wax kaloo aad naftaada ku mashquuliso u samee, xirfad cusub baro, qiraa'a naafica la kaalay, cibaadadaada badi, riyaada samee, cayaar samee iyo gymnastics iyo wax kaloo aad soo cayaarto, wax kaloo aad isku mashquuliso manfac kuu yeesha ku bedel bay yidhaahdaan. Sideedaba bay yidhahdaan qofku xataa kuwan cayaara bay yidhaahdaan, kuwan ordo oo kale, orodka siday u wadaan wadaan wadaan, marka dambe sacaada nafsiya bay ka helaan bay yidhahdaan. Waa waxay ku tilmaamaan gaaladu runner high bay yidhaahdaan. Runner high, hebel waa kor buu noqday sooma markay wax cabcabaan uu marqaamay, uu baxay. Qaar baa jira orodka ku marqaama, say u ordayaan marka dambe orodka intay la qabsadaan bay marqaamaan. Waxay yidhahdaan waa alalam annaafic. Waa marka hore wixii waa dhib, laakiin waa dhib manfaca ku jirto, marka dambe jidhkaaga iyo caafimaadkaaga wax taraya. Marka dhibtan oo dhan waa inaad u adkaysataa. Maxaan ku koobaynaa? Inta adduunku sidiisaba waa mashaqo. Waxaa laynoo keenay maxay? Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maxaa ku xiga? Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Waxaa laynoo keenay in layna itixaamo. Ta adduunku gebigiiba waa daal iyo mashaqo, laakiin midna intuu daalaabo haddana naar sii geli, midna intuu daalaabo janno geli. Mar kasta mashaqo waa jirtaa. Waxay idhaahdaan waxaad kala dooranaysaa uun raaxa qariiba maca alam kabiir laaxiqan, raaxo yaroo dhow Oo inta yaraad ismashquulisay ama inta yaraad zinaysatay ama inta yaraad caynka, laakiin dhib badan ay ka dambayso nolosha adduunya ta aakhiraba. Xoogaa khamrigeeda cabta, waxaad tidhi waan farfarxay, ama inbaa xashada isku muddo waan farfarxay. Maxaa ka dambayn? Inaad mudmin noqoto, derbiga jiibsatid oo dee aad kici weydid baa ka dambaynaysa. Shaqadha baa ka dambaynaysa. Shaqadaana waxaa kasii dambaysa maxay? Tii aakhira iyana kasii dambaysa. Ama mashaqa qariiba, dhib dhow inaad samayso oo ah nafta inaad xakamayso, wax badan oo shahwaatu nafsiga u baahnayd inaad ka xakamayso, laakiin maxaa ka dambaynaya? Raaxa kabiira laaxiqan fi dunya wa fi laakhira, inay naftu raaxaysato marka dambe adduun ahaan iyo aakhir ahaanba. Yani markaad shaqaynayso waa 8 saacadood waad soo daalaysaa, laakiin maxaad u daalaysaa? Waxoogaaga lacagtaad qaadanayso soo maaha? Waxaad rumaysantahay in raaxa ka dambaynayso. Haddii lagu idhaha barafkaa ka shaqeeya, waad ka shaqaynaysaa. Barafka in laga shaqeeyaa miyay ma wax fudud baa? Maya, maaha, wuu adag yahay. Laakiin waxaad leedahay mashaqada tan waan taxamulayaa liajli maxay? $3,000 baa soo dhacaya dee bishu markay dhammaato, marka waan ogolahay inaan mashaqada. Idan noloshu gebigeedba saasay ku baysgaraysantahay. Haddaad se tidhaahdo waan ma barafkaan tegaya, waan iska raaxaysanaya, waan iska seexanaya, gurigaan jiifaya, dee 300 400 oo caydhaa uma kuusoo dhici doona soo maha? Noloshu baa lagugu cidhiidhi. Marka mashaqa raaxa ka dambayso iyo raaxa aan macno lahayn oo mashaqa ka dambaysaad kala dooranaysaa. Noloshu waa intaa. Noloshu ma jirto nin raaxa iskaga wada jira haddana raaxaysana. Noloshu waa halgan dee, ama khayr baad u halgamayo wanaag baad heli, mid adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdee, ama waad iska fadhi iyo dhib adduun iyo dhib aakhiraba waa kugu dhici doontaa. Marka ayuha alaxiba, waxay yidhaahdaan guul raadinta inaad ku dhib mudato, guul raadin inaad ku dhib mudataa kama dhib yara bay yidhaahdaan fashalka inaad la noolaato. Inaad fashalka iyo iska fadhiga la noolaato dhibta ku haleelaysaa kama badna qofka guusha raadinaya dhibta haleelaysa kama badna. Qolada gaaleed waxay dhahaan four steps to social media wellness. Afar shay baad u baahantahay haddaad rabto bahalkan inaad si fiican uga baada. Recognize the problem bay dhahaan, bahalku inuu mashkilo yahay horta rumaysa bay yidhahdaan. Audit your social media diet bay yidhahdaan. Cunadaada social media aad ka qaadanayso iska eg bay yidhaahdaan, qashinka ha cunin. Soo cunada caadigaa miyaa iska cuntaan wax walba? Dietkaaga waxaad tidhaahdaa kani caafimaadka uma fiicna, sokorta waan iska daayo, sokor baan qabaa, caafimaadka uma fiicna, subaga badan waan iska daayo. Wax ka xataa tii xalaasha ahayd baa kala socsocdeen oo la rabaa inaad diet xalaala qaadato. Caqligaaguna waa inuu diet xalaala qaataa, wax wax anfaca waa inuu noqdaa waxa caqligaaga gelaya. Number three waxay yidhahdaa create a better online experience. Haddaad kan u baahan tahay, waxaad abuurataa experience ka fiican kii hore. Librarya ku jira, bugaag akhri, cilmi barashaa ku jira, cilum cusub baro, diin baro, waxaad doonaysa baro, wax kaloo lagu mashquulo khayr oo tiro badan, adduun iyo aakhiraba wax ka tara ayaa ku jira. Maanta any fan dunida yaallo aad rabto inaad barato, kan waad ka baran kartaa, weliba isagoo bilaasha. Koorsooyinada ugu waaweyn ee jaamacaadka laga bixiyaa ku jira. Haddaad barato meelaha koorsooyinka freegaa la geliyo, ayi maada maanta aad u baahato iyo ayi bug aad u baahato, xataa bugaag baa ku jirta la yidhahda maxay waxay yidhahdaan dummies books. Dummies books soo ma taqaanin? Dumbka waa kutub ilaqbiyaa bay yidhahdaan, dadka aan wax fahmin sida wax loo fahamsiiyey kutubta. Xataa haddaad shayga qabi ka tahay, bugaaga loogu talagalay kuwa qabigaa baa ku jira. Qofka aan hore wax u fahmin ama aanay waxba u bilownayn, kuwii wax u bilaabi lahaa books baa kuugu jira. Idan waxaanad baran karin maanta ma jiro. From zero baad ka bilaabi kartaa ilaa halka ugu sarraysa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dietkaaga controlshid, waxa aad qaadanaysaa wuxuu noqonayo. Waxaad kaloo u baahan tahay experiencekaaga mid bettera inaad abuurato, si fiican inaad bahalkan ula noolaan karto. Model good behavior bay yidhaahdaan kooda saddexaadna. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobayaa markaa wiil dhallinyaro la odhan jiray Waa'il Ghunaym ay yidhaahdaan waa nimankii bilaabay kacdoonnadii Carabta ee Masar ka dhacay berigii thawradii thawra alcarabiya Masar, ayaa wuxuu yidhi: 5 sannadood ka hor waxaan odhan jiray, bulsho haddaad rabto inaad xorayso, Waxaad u baahantahay waa internet un baan odhan jiray, buu yidhi ninkani. Berigaa dee internetku xoogu isticmaalayo, social media dunida waagaa ku cusbaa, waxaas Masarba waa kuwii dowladda riday. Marka waxaan odhan jiray, buu yidhi, waagaa bulsho inaad xorayso haddaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay waa internet. Laakiin wuxuu leeyahay maanta waxaan leeyahay bulsho haddaad rabto inaad xorayso, waxaad u baahan tahay internetka inaad xorayso, buu leeyahay. Waa cagsiga. Bulsho haddaad rabto inaad xorayso, internetka xoree. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaad ka qaadanaysa iyo waxaad ka tegaysa kala garo. Haddii laakiin sida xoolaha lagugu sii daayo aad wax walba ka daaqdo, poisonnimaad u dhiman doontaa, oo caqligaagaa fasahaadi, oo jidhkaagaa fasahaadi, oo caafimaadkaagaa fasahaadi, oo garashadaadaa fasahaadi, oo aakhiradaada fasahaadi. Marka aday maanta kuu taallaaye, doorasho fiican samee. Balaayiin dadaana ku jira. Waxay yidhahdaan Facebook 2.9 billion baa hadda ku jira, waa 3 bilyan oo dhadhow. YouTube-ka waxay yidhahdaan 2.56 billion buu maraya. WhatsAppka waxay yidhaahdaan 2 billion buu marayaa dadka ku xidhan. Instagram waxay yidhaahdaan 2 billion dadabaa ku xidhan. Facebook Messengerka 1.3 billion bay ku tilmaamaan. Kuwa kale tirada badan leh, TikTok, Telegram, waxa tirada badan qaar baanaan magacyadoodaba karaynin. Mid aan malaayiin iyo balaayiina ku xidhnayni ma jiro. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa laga dheefaa? Dadku ma khayr bay ka dheefaan iyo waxtar adduunyo, mise dhib bay ka dheefaan? Ilaahay Qur-aanka markuu khamriga kaga warramayay iyo maysarka muxuu yidhi? Wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Dembigooda ka weyn maxay? Nafcigooda. Wax kasta oo xumihiisi uu ka badan yahay waxtarkiisa waa la iska daayaa. Hadduu waxa aad aragto waxtarku inuu badan yahayna waa la isticmaalaa. Waxtarku wuxuunbuu badan karaa nin rag ka tegay haddaad tahay oo wuxuu cunaya yaqaana. Haddaad se wax walba liqayso, inaad tuurto oo xabad yaroo niclaa iibsataa kaaga roon. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayran aljazaa, fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Innagana Allah inagu anfaco muxaadarada qiimaha badan ee uu halkan inooga soo jeediyey. Biidni Illahi alkariim waa iska fadhiyaynaa, iska sunsunaysanaynaa. Salaada duhur baa dhow, dabeedna waxaa inoo jirtay qado. Markaa kabacdina waxaa jiri doonta salaada casar. Waxaa inoo bilaabmi doonaa muxaadaro kale oo inoo gooli doono Sheekh Cali Masiixye, insha Allahu tacaala. Mar kale Sheekh Mustafa waxaynu is arki doonaa salaada maqrib bacdigeeda, markaynu salaada maqrib tukanno. Iminkana si nidaam ah loo fadhiyo, nidaamkana hala ilaaliyo iyo nadaafadda masaajidka. Marti baynu ku nahay. Aad iyo aadna waa idin salaamayna. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.